Telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa bulshada degmada Caynabo ee gobolka Sool waxa uu la dhex qaaday sida ay u arkaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay waddanka Jabuuti. Waana tan bulshada oo dareenkooda ka dhibatay sida ay u arkaan.
Wallaahi dee anagu arrinkan waa arrin raagay baan u aragnaa, maxaa yeelay in badan wadahadalladan Somaliland iyo Soomaaliya in badan bay kolley arrimahan la soo waday, laakiin wakhtigan waxaan u arkaa inay wakhti tahay xasaasiya, maxaa yeelay waxaana ka mid ah in ay arrimo hadeer ka taagan yihiin Badda Cas, arrimo markaa dowladihii quwadaha waaweynaa ee caalamku ay arrimahooda laysku haystaan. Marka arrinkaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanuna doonaynaa maanta inaanu, haddaanu nahay annagu Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu ka qayb qaadanno oo yacniga aanu dee ku leenahay yacniga arrin muhiima aanu ku leenahay, maadaama aanu ka tirsannahay meeshii ugu muhiimsanayd ee Badda Cas, halkaasoo ay awalba quwado waaweyn ay fooda ku soo hayeen oo isku haystaan. Marka taasaa dhalin karta baan odhan karnaa, waana arrin yacniga raagay baanu aragnaa. Marka waxa weeye taasaa la iskugu yimi, waana arrin fiican. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa maanta, waa maalintii qudha ay ka faa'idaysan lahayd inay yacniga maantoo kale ay ka faa'iidaysato, maxaa yeelay marinkay ku taalla ayaa ah marin qaali ah.
Ugu horeyn horta waan ku dhowahay TV-ga Horn Cable TV, waan ku dhowahay. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya, dee horta in badanba waanu wada soconno Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa weeye wadahadallo hore burburana way jireen. Waxa weeye kuwanna waxaan filayaa inay kuwii burburiya, kuwii aan waxba ka soo bixin ay noqonayaan. Waxa weeye waayo wadahadallo hore badan baa burburay. Turkiga la isugu tegey, wafdi baa ku tagtay, wasiira, gole wasiira, wuxuu ahaa Jabuuti buu ka dhacay midkii labaad, dee mid walba wuu burbura. Marka waxaan filayaa kana inuu kiyoo kale u noqon doono.
Waxaan u arkaa wax wacan baanu ka filaynaa, maxaa yeelay madaxdii caalamiga ahayd baa isugu tagtay. Juruqjuruqdii iyo waa laga baxay dadkii meelaha ka qaylinayey, iyaguunbaa wax ku oolahoo dee wax ku oola baa laga filayaa. Sool waa laag annaga naga mid a, adiguna waad og tahay oo dee madaxweynead tahay oo xuduuddaad garanaysaa oo dee sharciga caalamigaa baad haysaa. Waxaan juruqjuruqlehee marba meel u qaylinaya dee isu baydhadhe. Wax wanaagsan baanu shirkaa ka filaynaa, waana idiin soo hambalyaynaynaa. Wax annagana waxna tara, Soomaaliyana wax tara, meeshaa ha ka soo baxday. Looma baahna dad iska shiro oo bilaanuxur oo waxba keeni waaya. Wax nolol lehoo laga faa'iido oo la xasuusto oo la qoro ha ka soo baxdo.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya khalad baan u arkaa. Somaliland iyo Soomaaliya maanta wax isku hor fadhiisaa ma jirto. Soomaaliya garabka dagaalku inaga dhexeeya la safatay, inaguna Somaliland bayna. Assalaamu calaykum.
Cali Aadan Dir, waa ku dhowahay Horn Cable TV. Su-aasha aad weydiisay haddaan u soo noqdo, sidaad u aragtaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland? Keliya uma arkeen anigu ee wadahadal saddex dowladood baan u arkayey. Madaxweynihii dowladda Jabuutina uu martiqaadka fidiyey. Somaliland iyo Soomaaliya iyo dalka Jabuuti baan u arkayey kulan saddexdii madaxweyne ay ku qaadanayaan waddanka Jabuuti. Waxaan u arkayey inuu kulan muhiima yahay oo u muhiima madaqada Geeska Afrika, inuu laba xaaladoodba laga arrinsanaya baan aaminsanahay. Xaaladda ka soo cusboonaatay marinbiyoodka mandaqadan aynu degannahay ku maraa ee Gacanka Cadmeed, siiba waddanka Yeman, mandaqadaasoo xaaladda geeska nabadgelyo iyo cabsi weyn laga qabay. Qodobka koowaad, waxaan aaminsanahay in arrinkaa sidii looga arrinsan lahaa uu muhiimadda koowaad uu lahaa kulankaa saddexa madaxweyne. Qodobka kale aan isleeyahay dee waa lagaga arrinsanayey ama isu soo dhowaanshiiye iyo wadahadal iyo ayaa laga gelayeyna waxa weeyaan sidii xaaladda geeskan Afrika nabadgelyadeeda looga wada hadli lahaa iyo sidii wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya usii socon lahaa oo aynu ognahay inuu istaagay. Laakiin waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in lagu lafaguray sidii Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti iyo Somaliland ay qayb uga noqon lahaayeen ka hortagga halista Gacanka Cadmeed ka soo cusboonaatay ee burcadbadeeda. Insha Allah wax khayr qabaa ina kasoo baxaan rajeynaysa.
Wallaahi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa waqtigii ay ku habboonayd, inkastoo wadahadalku uu fara badnaa oo in badan ilaa dhowr madaxweyne uu soo socday wadahadalkaas, haddana waxaan leeyahay.
Wadahadalka 24-ka saac, 24 hours loo fadhiisanaya, haddana aan wax midho dhala lahayn. Dee midho dhalkiisa aanu hello. Ha yaacinu Jabuuti ha isugu tegina, maalin walba Addis Ababa ha isugu tegina. Waxa weeyaan wadahadalladu way farabateen, in badan baa la soo waday. Dee wadahadalka midho dhalkiisa aanu hello. Yaa Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, dee waa la kala baxay waddanka, waa la kala baxay. Innagu waxaynu haddeer waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku noqdeen Irir Samaale. Dee wadahadalka waxa weeyaan midho dhalkiisa aanu hello.
Wallaahi horta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama ay yihiin dee Irir Soomaali. Hadday dee yihiin dee aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Aanay maanta ahayn dee dalkii la odhan jiray ama Oromo ama waxaas aanay ku jirin, laakiin aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Aad bay mahadsan yihiin horta shirka la qabtay ee lagu qabtay waddanka Jabuuti. Aad iyo aad baan leenahay soo dhawaadan leenahay mar labaad.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba ee gobolka Sool.